Halkani waa wadooyinka sida casriga ah loo dhisay magaalada Hargeysa, iyadoo sidoo kale meelo kale loo sameeyey biyo mareeno ay biyuhu marayaan. Muuqaalkan insha Allah waxaan ku eegi doonaa horumarka iyo isbeddelka ka socda magaalada Hargeysa. Asxaabta waan salaamay. Maanta waxaan joognaa xaafadda New Hargeysa, sidoo kale wadada weyn ee New Hargeysa. Halkan waa wadadii weyneed ee halbowlaha ahayd ee New Hargeysa maraysay. Maasha Allah, sidaa idiin muuqata waxaa ka muuqda isbedel iyo horumar iyo qurxin. Inagoo ku arki doona muuqaalka meelo kale oo kala duwan iyo horumarka ka socda si guud magaalada Hargeysa insha Allah. Wadadan dhawaan ayaa la dhammaystiray iyadoo si fiican loo dhisay oo laba haad ah, iyadoo weli qorshihii iyo qurxintii wadada ay socoto oo dhirtii lagu beeri lahaa ay u dhiman yihiin. Ayaan jeclaystay in aan idin tuso, aad aragtaan dadka aan arag ee magaalada jooga iyo dadka ka maqanba. Masha Allah, horeen u socon doonaa. Halkan waa meel goolada lagu kala wareegto. Marka dhirtiina insha Allah waa loo soo wadaa, weli processku socdaa. Marka halkan waa halkii xer traffic u dhaweyd, halkaana gooladii wadada kor u kacaysay. Wadooyinkan si fiican uma kala aqaano. Wadada tegeysa waxaan malaynayaa Waran Cadde ayaa inoo dhow. Sidoo kale waxaa inooga horeeyaa markaskii weynaa ee tabliiqiyiinta. Maasha Allah. Marka waqtigu waa xili galab ah, in cabaaro 5tii galabnimo. Jawigu waa rooban yahay oo maalmahanba roob baa da'ayay. Inkastoo maalmihii dambe aanu di'in, haddana cirku waa daruureysan yahay. Wadaduna saa aragtaan oo kale gaadiid badan ayaa maraya, baabuur badan baa mareysa. Marka wadada haadka midigta maraya waa haadka dhinaca u socda, haadka bidixda marayana waa haadkii suuqa tegayay. Marka halkan calaamadda waxaa loogu sameeyey sida baabuurta qaar aynay u jirin kaabadan oo kale iskaga ilaaliyaan. Waxaan rajeynayaa in dhir wadada ku munaasib ah lagu beeri doono haddii aan la idhaaho. Halkan aad arkaysaan waa xaafadda New Hargeysa. Waxaan u soconaa dhanka galbeedka New Hargeysa. Marka dhismayaashan ayaa ka dhisan.
Si loo gaadho himilada, waa hubaal iskaashigu inuu gul horseede.
Dooxa u dhow ama magaalada dhexdeeda ah oo si ayna biyuhu u goynin dhulka.
Aldayay Hargeysaba hanaanka iyo bilicdiyo
laga shaqeeyey oo
Horumarka tisqaade, hagarbaxa hoggaankiyo lagu helay iskaashiga.
Wadada weyn ee New Hargeysa biyaha ka imanaya meel ay kaga daraan dooxa weyn ee magaalada Hargeysa.
Hor alle magaadheen, horu socod la taabtiyo caasimadku hirashale.
Haddaynan codka u hurin, Dhalin hiilka qaran jecel, Dayartana u heegana.
Hurin hurin. Jecel jecel. Dallin hilka qaran jecel, danyartana u heegana.
Waddo kasta laga sameeyo, roobku markuu da'o wadada laftirkeeda.
Wadaniga hagaagsani mahagrada dhulkiisiyo xaqa cidda hooye.
Waxaa ka mid ah wadada Sheekh Bashiir.
Wadaniga hagaagsani mahagrada dhulkiisiyo xaqa cidda hooye.
Wadadaas mar kasta oo roob da'o way jabi jirtay, way go'i jirtay, laakiin hadda intii la sameeyey ee sabad laga dhigay
Aldayay Hargeysaba girishada hagaage.
Masha Allah, waa horumar la taaban karo. Halkan waxaa jirta waddo laga sameeyey oo wadadan lagu xidhay, waxayna geyneysaa xaafadda cusub ayayna geyneysaa. Wadadan bayna eegi doonaa.
Masalahaynu joognaa. Halkan xashiish baa la qaadayaa. Gawaarida waxa weeyaan gawaarida ka qaada xashiishka magaalada. Noocyadan oo badan baa jira. Weliga xaafad kastaba waxay ka qaadaan wiigii maalin baan filayaa, ama saasaan jeclahay inay tahay wiigiiba maalin. Marka xaafad kastaba gawaari nooc baa u shaqeeya. Geedka ma arkaysaan? Waa geed, geedkaas waa geed aad iyo aad u fiican. Anigu waxaan u aqaanaa dhamas, laakiin iyo dhuur wax la yidhaa, magaca saasaa la yidhaa. Geedka yara dhuuban dheer halkaa ku yaala. Geedkaas wuxuu kasoo baxayaa meelaha wadooyinka. Marka wadooyinkeena dhirtan lagu beerayo, waxay ku beerayaan geedkan oo kale ku beerayaan, wadda kan oo kale lagu beeraaba iyo baxrasaab iyo waxbay ku beerayaan. Marka dhirta loogu talagalay kaasaa ka mid ah wadooyinka. Anigu dee ra'yigeyga haddii maxaa ra'yigaaga, waddada halkaasi kasoo beeraysaa, marka xaafadday la wareegaysaa, marka waddo kale halkaa maraysa, halkana waddo kale maraysa. Marka waddada waxaas xaafada isku xidhaysaa iyo waxaas wadooyin ah. Okay, ka meesha waa meel qurux badan. Waxaan jeclaystay inaan tuso. Xaafaddu way dhammaystiran tahay, insha Allah. Xaafad qurux badan. Halkan mar hore waa nimid, laakiin waxaan jeclaystay dhismaha waddada inaan tuso. Maasha Allah. Halkaasaan ka laabi doonaa haddii Alla idhaaho. Marka waddada iminkaan kasoo laabnay, waddadii weyneed bay ku dhacaysaa. Tooska haddaynu hayno, waddo kale ayaan ku dhacaynaa. Wadankii wuxuu noqday wada wado, wada wado ayuu noqday. Asxaabta, waan ka mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad ugu xiran tihiin kanaalka. Waxaa jirta muuqaalo badan oo soo gelinay channelka oo ku saabsan magaalada Hargeysa. Insha Allah wixii horumar ah waan soo gelin doonaa. Maalmahan waxaa soo socotaa 18-kii May, insha Allah hadday suurtagal noqoto, Ilaahay yidhaaho, waan soo gelin doonaa. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.